Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay ciidankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadaa, isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, maanta waa maalin qurux badan, waa maalin aan u fariistay xoogaa inaan dhowr brograam idiin diyaariyo oo ku nasa ah, qusaysane howlaha qoyska. Yaa kuu sheegaa waaye, yaa kuu sheegaa waaye, Ilaahay baa wax og. Gabar walba wadadeedu siday ku marayso Ilaahay baa og. Guurkii la galaba intuu raagaayo, dad iyo duunyo wax lagu helaayo Ilaahay baa og. Saas aawadeedaa loo dhahaa, haddaad guur niyeysato duceyso, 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 guur lagu qayro, dad iyo duunyo nabadaba lagu helo Ilaahay inuu ku siiyo, isfahanka qoyskana kuu wanaagsanaado. Waxaan hayna annagu maleh, dabeecaddeenaa xumaa karto, qofkaan u xilanay dabeecaddiisaa xumaa karto. Annagana khasaaraana loo arki karaa, annagana dhanka kale khasaaraan u arki karnaa. Marka kheyr dhexdeena Allaha dhiga, aamiin. Sheekada khilaafka qoyska horta cid si toosoo saaniya uga sheekaysa male. Hadda intaad ku nasanayseen brograamka waa dareemi kartiin, mar boqodaa laga soo qabanaa. Haddii la yidhaah waa la wadaaya, inta kumanaan brogram channelkan taallo barakaysan ee Maamuwaane iyo saaxiibada waa aragteen, 7100 oo sii marooyaa hadda xilliga taagan iyo hodhodho video. Intaasna waxaan ku dulmeereysanaynaa caadeynta iyo dhaladhalada iyo caafimaadka haweenka iyo uurqaadista iyo yaaba isgaaray, wixii dilan u roon, wixii uurqaadis usii roon, wixii adigu maanta oo dhan. Haddii naasiin keligeed meel loo fariisto wuxuu noqon karaa muujad dhan. Marka haddii la dhaho caafimaadka iyo farxadda romantic lifeka, howlaha qoyska laga hadlaa, horumarkoodii, isfahankoodii, kala dambeyntoodii, isku naxariisashadoodii, waa wax dhan. Haddii hadda maanta sawjad ku masayrto sawjkeeda, ay caawiya biriba ka lulato, oyna seexanaynay, daaqadaha taagan tahay, ay telefoonka ku cabiran tahay, maanta oo dhan halowda ku hayso, iyadoo adduunka ugu jecelyaa laga yaaba inay kasoo boodo oo yidhaa qofta mawaalantahay, halkay ka keentay enerjiga 200 oo joor inay maalintii i wacdo, oo haddaan ka qaban waayo marna ay hadalkay duubta daliido, marna aflagaadadu afkeeda kasoo fafaninta sida daanga xilligeedii gaartay. Haddaad maanta galeyda daangada laga dubo aad ku shubto taawaha, saliid yar ama digsiga aad ku shubto, xilligeedii markay gaarto bucbucbucbuc way boboodaysaa sama. Hadalkuna dadka mararka qaarkood hadal hay kii wax kii taraaya haayaa la yiri, hadal haay kii wax kuu taraaya haaye, hadalka qaraar dadka wuu ka booboodaa, hadhowna waa laga shallaayaa. Hadday adiga iskaa siisay oo indhaadan adiga ahaynba ayna lahayn, ee maanta oo dhan inteed maraysaa, inteed sii maraysaa, xaggeed joogtaa, yaa kula hadla. Gabdhaha qaar hadduu ninkooda meel aadayo ee ogtahay xaafadda usii socdo, kalow ehelkiisa ku tahay, waxay leedahay telefoonka shid, sii jeedi kaamirada, jaabka ee gasho ama xariga dhagaha, telefoonka jaabka iska geli, xariga dhagahan kaala socona, halkaas yaa headphonekaan dhex fadhinaya, wax allaala wuxuu ku sheekeynaa halkaasay kala socotaa, wayna ku amraysaa hadduuna telefoonkaas inuu dhex fadhinin. Anaa lay xamanaa maahano, anaa wax layga sheegaa maahano, anaa lay tashanaa sow maaha. Markay gilti ka dhigto, ay niyadda ka jibisay oo haye ka dhahane, waxaa laga yaabaa in la xanto, ilaa dadku waa ma aamusaayaane. Alla ilaahow noo kaalmay rabbiyo. Hadhow haddii iidi lagu soo jeesto la yidhaha heblaayo ka war, ilaa qof guri ka yimid reerka soo ahay waa la leeyahay, way fiican tahay. Waryaa imaadan ammaanin, ima sii hadal qaadin, aniga waxa quseeya kamaadan hadlin, haa way fiican tahay. Markaad ilaa intaas basaan agtaada ka ah, kiis kale furee. Hadduu afaaraheeda galana anaa lay falaanqeeya leeda. Alla dadka qaar ilaahayo maxaa wax kuugu daraa kaa qabanayso. Ragguna waa saas. Ragga qaaraa dhaho telefoonkaan dhex fadhinaya. Haa, dadka qaar saaxiibaday telefoonka u dhex fadhiyaan. Odaygaan isku dhacsanoo waxaa maanta waa wada hadlaynaayo, naa telefoonka ifriisi, halkaasaan ka dhagaysanaa, hadduu kaa gardaran yahay, haddii kale halkaasaan garta ka qaadaa. Bal wax la isdhihi doono maad ogtahay. Maanta hadduu afka u furto u dhan macaantooy, waa ku jeclahay, kanaanahay, hebelow hebelow, waxaas inaan kuu sameeyey waad ogtahay. Howlo badan afaara inteerna oo galo, marna waad ka masayri, mar waxaad ku caydaad gacanta ku haysaa, mar afaaraan lagugu talagelinaad dhex fadhisaa oo Ilaahay baa og xaalkaaga.
Haye, ibni aadankan lagama garbixi karo. Marka horaa meel layska mariyaa. Midda kale, weligaa meel ma mari karta habar fadhidaa lagdin la sahlanaa. Haddaad gabar aroostood, nin raga tahay oo qarash kaaga baxo, jacayl kaa galo, hami kaa galo, isla markiiba hadday noqoto qof yaroo ciddeeduba qaatir bilaa ka taagnaayeen oo halkaas dhuuntaa kuu gasho, ma dabeecad dhanaad tabci kartaa adi? Ma qof dhanoo dhaga adagaad baari ka dhigi kartaa adi? Mase qof aan guriga maanta loo soo aroosayba danihiisa sida qof islaameed indhaha ka fiirsanaysaad adigu ka dhigi kartaa baariya danteeda u taagan? Haddaad maanta gabadhii aad aroostay isla markiiba aad fasaxdana, de adaa ku khasaaray, xoolo kaaga baxeen, waqti kaaga lumay, magac ku raaco, naagaad soo furtay, weliba aroosadaad ku furtay inaad inkaar helo tahay, ummadaba aday kuu dhaaminaysaa. Waxaas nin maaha doqon 30,000 40,000 intuu gabar aroos ugu tumay durbadiiba uu ka tegay. Kaasaa ma u malaynaya inuu gabar kalena wallaahi wax u qaban karo. Waa baraka beele gabadhii aroos quruxley kaala arag. Yaa maskiinka u garaabaa inay inkaar hesho tahay, oy xataa yadda u qaadato, oy hadal ka jooji karin, ee aflagaado ka joojinayn, ee wareeg joojinayn, oo nafta u keentay muddo gaaban gudaheeda malaha inay ka shaqaynaysa qaabka loo furo. Mararka qaar actionkeenna wuxuu ka shaqaynayaa sababtiina lagu furi lahaa. Wax kaaga digay male, iskuul laguma barin, aabaheedii hooyadeed kalama sheekaysan, saaxiibadeeda kalama sheekaysan. Gabadha dhan waa warqad cad, sabuurad cad waa. Gurigii markay tagtana madaxeeda waxay ka maagtay samaysay. Ninkaana wax soo baray male asna gabar si loogu sabray iyo si loo xasho, loo jilciyo oo looga dhigo yaa marwo baariyada ma yaqaano. Adooba kaa daran yahoo wuxuu raba haddoo waayo dagaalkii adduunka uu ka xigaayay aflagaada iyo ragga qaarna dalqada waaba ka sokaysaaba. Maybe in loo digo layiri gabadha haddaa isku yara dhacdaan, war hoy dalqada hore ha uga boodin. Intaas maybe in la dhahay xilligii guurkaaga uu soo dhadhawaa, laakiin inta badan wax wax dhaho male. Alla wato wehelo ma baahno. Xagee ka timid mahmaahdaas? Alla wato wehelo ma baahno. Ilaahay unbaa idiin wakiilahe, soco, macsalaama. Gabadha maskiintaane nin si loo dhaqdo ma taqaano, hafii balow intay tiri nin isku qaaday, dabeecadiisa iyadoon aqoon, shikaansigiisa maybe way baratay inuu 10 jeer wacaayay, waa ku jeclaa inuu leeyahay, laakiin dabeecadiisa ma taqaano. Guriga marka la geeyo gabdhaha qaarkood waa laga dhaxaa, markii la qayqayliyo ninka waa iska dhixi karaa. Hebeloo wacaa kugu filan, hebel iyo raseetaan fiicantaa soo jeedaa, xaafadii maa joogtaa, waa mid single oo guri keligiis iska degan. War caawa adaan ku ahaye ee ma cashaysaa, casho kuu soo qaade. War waa cashee laakiin waa iska baahanaya, soo qaad. Maxaad soo wadaa? Waxaas waxaasaan soo wadaa. Soo dhaqsaniyo beri shaqaan lee waa seexa lahaay. Dhihima waraa noo imaano, orda gurigaaga aad. Cashacashadaada ma naqaanee, war naga tag, orda gurigaaga aad. Dhihimaa hadduu dhaha ka war saaxiibkaana uu naf yahow meel iska tuuro isdilo, bal ka war. Kaalay uu leeyahay, raggu se iskugu naxariistaa ma malay kartid. Dalaq gurigii gee. War xaafadii aan kasoo xanaaqay, wallaahi xaalka soo noqon doona maaqaane, madaxa ay xanuunaya. Cashada intay ula taataabto le, war kursigaanaan isku tuuraahay, waa inooy berri. Haye haye, berri inaan laysla hadlinaa dhici karto, kana shaqo u carar, kana shaqo u cararo. Hadhow yidhahdo war furaha kana isbeerhe iska qaada, intaasaad guriga timaadaan oo ka maqane. Waayahay, adigana ninkii waa kaa dhexey, ogow intaad xoogaa faraha taagtaagtee. Alla go'ayay, cidiisa uma sheegi karo, saaxiibadiisa ma aqaano, ar ninkii intee ka keenaa, ar xagow ka baxay, ma dhintay, ma nool yahay. Waagiyaa barye. Mid fiican oo baari hadduu yahay, wax laga yaaba inuu kula soo xiriiro, ku dhaho aniga waa nabad qabaahe, ummadda ha igu cicine ee ogow yah aniga danahaygaan ma arkino, waa kaa tashtay iyo balaayo sheeka uu galo, ama uu dhaho waa wada hadlaynaa, anaa kuu imaanayo. Mid baariyaaba saas dhahaba. Hadhow waa ogaanay ninkii inuu kaa tegay. Adi marka shaydaankaa kusoo ag fadhiisan, ama ninkii kaa dhaxayey dib dambayow kuugu soo noqoniney, alla maanta u arkay inaadan waxba ahayney, meel cidlaahu kaaga tegayey, naa ninka xunkaa iska furey, cashar laba iloobaana u dhigay, dalqadaada xun ka qaadooy. Markuu dhagta wax kuugu sheego, afkaada kelmadaha ka socdoo dhan adiga maaha. Telefoon dheeraad qaadanaysaa, ninkii waa iga tegay, waaba iskala tagnayba, waa i furayba. Sheeko bugaada doonta hawada marsanee. Hadhowta asuguna naag waxba kama yaqaan, pressure waa ka badiday, habeen gurigii waa ka dhaxay. Anoon furin way tiri, waa furay. Haa, waa yahay. War naagtaydaaba isfurtayba, naagaha ayagaa sanadkan isfuro. Haa, ka ugu horreeya wuxuu leeyahay war mas-uuliyaddeeda si sharaf leh ku rid. Waa maxay waxa isfuraay? Ma isfasaqday talo? Hal habeenaa ka dhaxdood cara ku maqantahe, xabiibi aan wada hadalna intay ku dhihi lahayd mayba taagan tahay, waa furanahay. War wallaahi saad ka yeelaysa adig ku jirta, anigu dembi ma rabee. Nin intuu iska dhigo xayi iska dhigo wuxuu leeyahay taas waa iga furantahay, naag iga raaci mayso, ummadii baaba ila yaabtee.
Naagta suuqa ii mariday. Adigana yaa ku yiri pressure ku haysto? Isdeji, seexo, laba ragca duko, cuno nafaqala cun, guriga ka shaqee, korkaada ka shaqee, wax waloo lagu nasto oo ma arkino gabdhaha carada iyo waxa dareemaya ay dhegaystaan ka raadi aaladda. Adigu wax una ku xalli, maxaad ra dhegaysatay, wax un dhegaysatay, halkaas ka bax, afkaagana qabso. Ma jirtaa 10 TV ama 10 TV na aan dhihine channel ee YouTube amaba TikTokyo amaba Facebookyo dumarka caroodo ay isku cara burburiyaan? Ma jirtaa 10? Waa Soomaali oo dhan, ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland, ilaa Soomaali oo dhan, 20 channel ee rag iyo dumarba daadahaynayaan oo laysku cara baabi'iyo oo laysku cara burburiyo oo lagu sabro oo qofka kaa carooday sida loo qalbadejiyo. Mararka qaar qofaad adiga kaa galdaranaya nafta kuu keenaa, tabarta sii caroonaa. Aqli badanaa ku jira meesha, gumaadaa jiro, kala aqli badanaa jirto, alpha man wax la yidhaahaa jirto, dumar abuseraa jiro, rag abuseraa jiro. War waa muujad dhan. Sidaan Dabiib iyo Dadaal muujadiisa ugu maqnayn oo kale tana loogu maqnaan karaa. Haye, inta lagjaree kookoobanan hadda isku kiina daba dhigay, soo ma aragtiin? Waa saas oo kale. Waxaad ku galdaran tahay ma taqaanid, tabarti waa sii qayliyeysaa. Ninkan wuxuu kaaga galdaran yahay ma yaqaano, tabarti waa sii dudaaya. Awooddii uu asiga Ilaahay siiyey ee guurka asiga haayay, awood Ilaahay u sugnaatee, dalaaqda asiga haayana waa jirtaa. Ragaa saasuu laliya, maalin walba gabdhaha ku cabsi siiyey: "Wallaahi saan kuma jiri karo, wallaahi gurigan kuma noolaan karo, ayaa isfahmayna muu malaynayay." Galow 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 galow, sida gambaleelka maaragtay kooraha loo suro geela camal, galow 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 galow, saasoo hortaada uga weliqweliqsiiyaa. Waryaa islaan, hanjabaadaan ku noolahay, maamuwaana iisoo jawaab. Maxaan ka jawaabaa? Wax kalou yaqaana ninku ma leh. Miyuu yaqaan? Ubax u keen, cadar u keen, lacag sii, la joog. Dumarka qaaraa la jooga jecel. Haye, u sheekee, ka farxi, ka qosli, soo wareeji magaalada, la fara cayaar, icafidhe. Dumar waxaa jirta 20 sano la qabo, hal maalinna madaxa inta laga taabto "Sorry xabiibti" aan la dhihin. Hal maalin raalli ahow. Dhusuqii dhareer inaad dhaqdana waa la rabaa. Dharka dhaaq, guriga dhaaq, daahyada dhaaq, cuntada kari, kan kari. Maskiintaana wax si nin loo dhaqdo soo barayba male, maskaxdeeda unbay ka cabirataa. Markay soo jeesatane wax lagu sasaba male, kolay hadal macaan tahayna. Shaydaankina halkaan oga saacadaha garaacana wax naaraya male. Allaha naga qabtee. Marka waa laysku dhiban yahay. Daqligii waa down, farxaddii waa down, isfahankii waa down, isla jooggii waa down. Dadaa laba waddan kala degan. Sawtay markay maskaxda tuujiyeen dhaheen "Busta kaa dheer dhaxan kaama bi'iyo." Bal dhinaca u qaad maanta haddaad mahmaahdaas aad tiir ka dhigato. War aniga nin iga dheerba uma tagtegi karan, aniga gabar iga fogba uma tagtegi karan. Walaa inaan isfahmayn umalaymaa. Laba qaaradaanba ku kala noolaa, laba wadanaan ku kala nool. Ciladahay soo gashaa. Marka hore la shukaansanana, "Xabiibi, xabiibti, I love you," ahaha, huhuhu, telefoonkii dhagaha layskaga bajiyey. Guurkii markuu sallaxmay, reerka reer isku noqdeenna, finish. Hadda waxay noqotay ciladaha cilad ka mida: aniga maba dhoodhoofi karaba, maalin kastama ninaan u dhoofi karaa, aniga maalin kastama gabaraan u dhoofi karaa. Haa, dadka meel lagula noolyahaa la qaatay qaracankayga. Marka in laysku naxariistaaho waxay ku dhaanta maleh. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Arrimaha qoyska haddii la yidhaha waa laga hadlaa, waa muujad taxana ah. Maanta haddaan danaha Dabiibii Dadaal ka soo luga laabto oon dhaho adduunyaan ka sheekaysanaynaa, marna eedda Xaaji Macow baan dhakada ka saaraynaa, marna Xaaji Miciyaan dhakada ka saaraynaa, marna danahan Soomaaliyeed ee iska hawsha gaabanaan dhakada ka saaraynaa. Qabtaa ceshaay, waxaan ahayn meesha ma yaalaan. Qabtaa ceshaay. Hal maraa war macaan la kooboo la yiri haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Hadda qofka roonaanaya ee dushiisa reerku ku dhaqmaayo waa daalaa. Annagii Soomaaliyana wax looga farxiyo oo lagu madadaaliyo oo niyadda loogu dhiso looma dhitayno, meel looma dhigi, hee, looma sheekaynaayo. Ragaa sheekayn karo oo akhyaarnimada ragga ka sheekayn karo, waayo niman badanaa birshbirshley, xataa gabadhii qalaf uga siinaa oo gabadhii caynaa oo gabadhii la qaaqaada oo gabadhii u tirina. Qaaraa ragga dhahaa duqaata. Jirka haweenka oo sensitiivka ah, gabadhaad dhali karti intaad guursatid gadaashaa duq noqon kartaa. Maxaa maskiinta duqnimada ugu wacan? Waa hormoonkeeda iyo daryeel la-aan iyo qayladan iyo buuqan iyo murugadan iyo oohintan iyo rafaadkan oo dhan iyo kamasayrinta iyo dayaca nafaqa darrada.
Mar kalean sheekaysanaynaa. I love you so much. Programka ku naso haddaad ka heshayna, insha Allah isxilqaano, like-ga dhab ku sii. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah.